Cisbitaalka Jabuuti oo ka mid ah cisbitaalada ku yaala magaalada Hargeysa, islamarkaana fuliya adeegyada caafimaad ee tayada leh, ayaa waxa uu baadhis iyo daawooyin lacag la'aan ah ka fuliyey deegaanada Wadama Kaahiil oo hoostaga degmada Faraweyne, waxaanay halkaasi ku dabiibeen in ka badan 350 qof. Doctor Maxamuud Yuusuf Cilmi oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii horkacaysay howladeennadani ayaa ka warbixiyey adeegyadii caafimaad ee ay halkaasi ka fuliyeen.
Kaygan wuxuu daba socdaa socdaal hore aan ku nimid bil ka hor, oo runtii sahaamin aan ahayn, aan eegaynay baahiyaadka jira. Runtii dhibaatooyinkii markii ahaan ay nooga warrameen, inaan indhahay ku aragno hooyo xanuunsanaysa oo xaqiiqatan duruuftu ay u saamixi weyday inay Hargeyso soo dhaadhacdo, ay isdaweyso, ay caafimaadkeeda ka shaqayso. Waxaan aragnoo kale caruur yararoo nafaqadaro hayso. Waxaa damiirkeeguna faray markii ahaan inaan horta ka jawaabno, jawaabtii ugu horreysa aan ka bixino, aan xaggan ku nimaadno dhakhaatiir bil kadib socdaalkii hore. Aan maanta ugu soo talagalnay inaan daweyno ilaa 1500 oo qof, aan dawadooda iyo shaybaadhkoogiiba keennay. Aan alxamdulilah aan say si habsamiya ay noogu fushay arrinkaas. Wax soo saarka beeraha, xaqiiqatan dadku waa beeraley. Hadday beeraley yihiin iyo xoololey, waxa bulshada ay ka mudan yihiin horta hamiyad gaara in la siiyo iyo daryeel gaara.
Ibraahim Xasan oo ah guddoomiyaha deegaanka Wadama Kaahiil ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Oo uu keenay digtooro kale oo macni la caawiyo deegaanka iyo ummadda dhibaataysaneen, dhakhtarra gaadhi karayn, gaadhi geeye u haysan, aqoon ay ku tagaan lahayn, awood ay ku tagaan lahayn, oo uu ka maalgeliyo jeebkiisa daawadii digtoorku wato, shaqaalaha, askariga, waashmaanka, odayga la shaqaynaya, intaba inuu jeebkiisa u huro isaga oo aan cidna waxba kaga doonin.
Geesta kale, Doctor Xasan Sacad oo ka mid ah howladeennadii fulinayay adeegyada caafimaad, islamarkaana ka mid ah mas-uuliyiinta cisbitaalka Jabuuti, ayaa dhankiisa waxa uu xusay.
Dad fara badani way soo gaadheen deegaanka oo la daweeyey, alxamdulilah. Waxaan rajeynayna caruur fara badan baa sidoo kale iyo haween fara badan oo la daweeyey baa jira oo aada u da ah. Waxaan ugu talagalnay barnaamijkan inaanu noqonin barnaamij halkan ku joogsada ee uu noqdo barnaamij joogto ah. Runtii dadka xanuunada dee runtii ah xanuuno joogtada ah ee sida macaanka iyo dhiig karka iyo wadna xanuunka kalaba leh inay runtii noqdaan dad inta badan.
Mas-uuliyiintii dhakhaatiirta ahaa ee fulinayay adeegyada caafimaad ayaa kormeer iyo indhaindhayn ku sameeyey dalagyada beeraha ee ka baxa degmada Faraweyne, kuna dhiirigeliyey dadka falashada beeraha. Ugu dambayna, guddoomiye ku-xigeenka degmada Faraweyne ayaa ka mahad celiyey adeegyadii caafimaad ee halkaasi laga sameeyey.
Waxaanu leenahay, doctor, iyo naga noqon markaasi markii koowaad ee hanoo noqoto markaasi inaad marar badan, insha Allahu, maadaama baahida caafimaadku aad iyo aad markaasi ay deegaanku uuna yahay deegaan aad u ballaaran, caafimaad ku filan oo run ahaantii la odhan karo wuu ku tayeysan yahayna aan la helin.
Waxaa xusid mudan in dadkii halkaasi adeegyada caafimaad loogu sameeyey ay isugu jireen dumar iyo carruur iyo weliba dad waayeela, waxaanay ka mahad celiyeen adeegyadaasi caafimaad ee ay u sameeyeen howlwadeennadani ka socday cisbitaalka Jabuuti.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.